Mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland ayaa shaaciyey wakhtiga ay geli doonaan ardaydii soo xareystay deeqda waxbarasho ee dalka Itoobiya, taasi oo ahayd farsamada gacanta ee kala duwan. Munaasabadan oo ay goobjoog ka ahaayeen agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, Cabdiraxmaan Xuseen Xirsi, iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, madaxa xafiiska deeqaha waxbarashada Ubax Axmed Cabdilaahi, wafdi ka socday maxadka Federal Technical Institute Ethiopia, kuwaasi oo qayb ka noqon doona qaadista imtixaanaadka ay geli doonaan ardayda deeqda waxbarasho ka heshay dalka Itoobiya, ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawuud Axmed Faarax iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Cabdiraxmaan Xuseen Xirsi.
Waxaa halkan fadhiyaa guddi loo xulay ardaydii scholarshipka ahayd. Halkanna waxaa noo fadhiya dowladda Etoobiya aynu saaxiibka nahay wafdi ka socda oo aqoon-yahanaa oo imtixaanka runtii soona diyaariyey, goobjoogna ka ahaanay sida loo qaadayo. Waxaa markaa jecelahay runtii waxaa inta badan aan faahfaahin doonaa agaasimaha guud ee wasaaradda. Waxaan anu sheegayaa in ardaydu u diyaargarowdo imtixaankaa la sheegi doono iyo maalinta wuxuu dhan waxaa sheegi doona agaasimaha guud. Waxaan se uun rabaa inaan idiin muujiyo imtixaankaasi waa imtixaankii farsamada gacanta. Si cadaalada wuu yar yahay sanadkan, tiradu way yar tahay runtii. Gobolladana waa loo qeybiyey, haddana gobol walba waxa weeye inuu wax ka helo ayaa loogu talagalay. Waktiga iyo hawshu siday tahay iyo waxaasna agaasimaha guud baa runtii sheegi doona, laakiin waxaan ardayda u sheegayaa inay timeka ilaaliyaan. Timeka laynoo sheego inuu imtixaanku bilaabmayo, timekaa waa in ardaydu dhowrto. Had iyo jeer waxa dhaca gobolladu intay yar marka hore ignore gareeyaan, ay dhegeysan waayaan ama ay iska daayaanba, ayaa haddana maalinta natiijada lasoo saaro ama wixii wax wanaagsan lagu sheego oo ayay yidhaha annaga maxaa gobolkayga looga tegey, nalooma soo sheegin. Maanta imika waa la announce garayn doonaa, agaasimaha guud baa halkan ogeysiiska inooga sheegi doonaa. Waxaana lagu talagalay waqti meel walba laga soo gaari karo. Waxaan u malaynaya xaggan ilaa Baran baa inoogu fog, waa laga soo gaari karaa. Xaggana ilaa waxa inoogu fog Saylac, waa laga soo gaari karaa. Marka waxa weeye qofkii u diyaaraho waqtigaa uu agaasimaha guud sheego kusoo dadaal inaad ka soo gaadhid. Haddii dee adigu aad ka baaqatana waa adiga, imtixaan baana la qaadi doonaa, weliba isla maalin keliya lagu soo saari doono si cadaaladda loo sugo oon waqti dheer qaadan doonin hadduu Ilaahay idhaa. Nimanka walaalaheene Ethiopian way nala joogi doonaan imtixaanka, waana kii farsamada. Arday walbana wuu furan yahay, ama secondary ha noqdo ama farsamo ha noqdo, oo weliba laakiin criteriyadii horaa loo sheegay imtixaanka dadka ee la qaadanayay. Haddii la waayo kuwaa la doonayana dee gradeka kale ku xiguunba haddana geli doona.
In aan sheegno kuna dhawaaqno in la qaadi doono xafiis imtixaankii farsamada ee aan kuwa scholarshipka ku saabsanaa, scholarshipka ka Ethiopia, kaasoon xilli hore intaan sheegnay lasoo wada xeraystay. Tiradii soo codsatay inay ka qayb qaataan imtixaankaasi scholarshipka Ethiopia ee farsamada gacanta ayaan maanta waxaan rabnaa halkan u fadhiyaa inaan muddeyno maalinta la qaadayo. Maalinta la qaadayo imtixaanku waxay noqon doontaa, haddii Allah wadal ogolaado, Isniinta inagu soo socota, asbuuca soo socda oo ku beegan 8-da bisha 12aad 2025. Waxaanan runtii uun kelmadda u sheegaynaa ugu muhiimsana ay tahay, sidaan wada ogsoonnahay, markii aan xayeysiinayn sii dayna waxaa laga soo xeeraystay guud ahaan gobollada dalka Somaliland, oo runtii dadka soo xeraystay ama soo codsadayna markaad eegto ay ku jiraan koorne ilaa koorne oo noqon karaysaa laga soo bilaabo Lowyacaddo ilaa Laasqoray inta udhexaysa. Marka waxaan leeyahay ardayda, farsamada gacantu waa fursad qaali ah. Inaad farsamo gacanta bara lagu yidhaahdo si aad mustaqbalkaaga u anfacdo, oo weliba lagugu daro barashada farsamo, fursadda farsamada gacantuna waa bilaash. Waxaad wax ku baranaysaa macnaheedu markaan bilaash leeyahay, aduu waxba kaama baxayaan, laakiin qarankan oo la kaashanaya daneyaasha waxbarashada iyo dowladaha jaarka ayaa u howlgalay sidii fursaddaasi aad u heli lahayd adigu.